Iyo bahda saxaafadda intaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa aan halkan aad iyo aada uga mahad celinaya, Ilaah baa mahadle, guddoomiyaha ama Dahabshiil Group ama guddoomiyaheedaba ama maamulaheeda ama xaqlaheeda intaba. Marba hadba sidii loo dhigo ayuu noqdaa, oo marna group Dahabshiil Group baa la yidhaha, marna waxaa la yidhaha mulkiilaha. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa abaalmarinta. Dee lama soo koobi karo khayrka qofka bini-aadamka, dadku ay u kala tartamaan, waana si ay ugu soo kala horeeyaan. Khayrkaa u gashaday ama uu gutay waajibaadkiisii, wuu ogyahay qaranka iyo bulshada u baahani siday tahay. Halkan waxaa laga dhawaajiyey shirkado badan oo dee hantiila hanti haysta oo dalka jooga ayaa jira, gobolkiina jooga. Waxaan u malaynayaa dee carabka ayuunbaa laga duduwayaaye, way isgaranayaan baan filayaa kambaniyada lala hadlayaa. Dee qof waliba wixii uu ku qorto boodhka ayuunbaa ugu qormaya, qalinkaasunbaana dee ay ku qoran tahay. Marka waxaan lahaa waa dee ajar iyo abaalba waa laydinku haynaya, ajarna waa ka helaysaan, abaalna waa laydinku haynayaa gobolka iyo degmada iyo dhammaan guddida gacanta ku howlan ee gacanta ku haysa. Ilaahay khayra siiyo. Waa dhalinyaro yacni isxilqaamay oo waa la magacaabay oo maayarkaa magacaabay, laakiin haddana dee voluntary bay ku shaqaynayaan, har iyo habeen ugu taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa dee markii la aasaasay anigu way iga degiba weydo, dhowr jeerna waa anigii sheega, waxaa la odhan talo u ammaanayaa. Waxaan filayaa ma dhici karto mana dhici doonto wax dawlad dhista mooye maktabad intan leeg inay ka dhismi doonto gobollada Somaliland. Taana waxaan u leeyahay si ay gobolladuna ugu daydaanoo ay dhahaan war teeda tanteedii war bal aynu Gabiley ku dayanno. Waxaan idin leeyahay maalinta insha Allah furitaanka madaxda gobollada inaad ka soo wada qayb geli doontaan si aa wax ugu qaadataan oo u aragtaan, indhihiinna wax uga aragtaan. Waayo halkan waxaa laga yaabaa inay istidhaahdaan war gobolkii bay faaninayaan, laakiin indhihiinna macallin idin noqon doona insha Allah. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa gobollada inaad saasoo kale ku dayataan oo aa u samaysaan ummadda iyo shacabkiinna iyo aqoon-yahankiinna meel ay ku nastaan oo wax ku akhristaan, oo wakhtiga ay kaga lumayo maqaaxiyaa ay ku lumiyaan wax akhris iyo cilmi.